Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahan, tan joogtaiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn, yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn, yaa geesiyaaloon iyaga ahayn, carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa, yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn, yaa kariigi. Caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri, reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qorraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha.